Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warka galab ee Halgan Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Aqalka Sare oo codsaday in baaris deg deg ah lagu sameeyo dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kale oo dagaal lagu dilay. Dowladda federaalka war xasaasi ka soo saartay arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo ku dhawaaqay qorshe halis ku ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aqalka Sare ayaa codsaday in baaris degdega lagu sameeyo dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalkan Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa codsaday in baaris degdega lagu sameeyo been abuur uu sheegay in lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalkan Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku eedeeyey baarlamaanka aqalka hoose inay madaxweynaha u gudbiyeen xeerkan iyadoo aan la sii marsiin baarlamaanka aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeyo. Cabdi Xaashi wuxuu madaxweynuhu ugu baaqay inuu xeerkan oo uu saxiixay kusoo saaro wareegto lagu ogolaanayo in xeerkan dib u eegis lagu sameeyey lagana saxo wixii qaladaada oo ku jira. Xeerkaas lama dhaqangelinayo inta laga saarayo habraaciisa dastuuriga ah, sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee farqadiisa fa ee dastuurka kumeelgaarka ah, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Mudane madaxweyne, adiguna waxaa saxiixday xeer ay kugu sheegeen in uu ku jiro wax kabeddelka uu aqalka sare ku sameeyey xeerka maaliyadda guud ee dalka, taasoo looga gol lahaa in lagu qariyo been abuurka kor ku xusan, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Bayaankan oo ogeysiis lagu siiyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada shanta ah ee wadajirka ah ayaa Farmaajo ku booriyey in uu ogolaado sixitaan lagu sameeyo xeerkaasi. Hay-adaha ay quseyso ayuu ugu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan qaabka uu dhacay been abuurkaasi xadgudubka ku ah hanaanka dowladnimada, sarreynta suurka iyo shuruucda dalka. Sargaal Al-Shabaab iyo xubno kale ayaa la dilay. Taliska qaybta 60aad ee ciidamada dalka ayaa faahin dheeriya ka bixiyey dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dagaalka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadla warbaahinta ayaa guulo ka sheegay dagaalkaasi, wuxuuna tilmaamay in ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo 17 dagaalamo oo ka tirsan ururkaasi. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa magaca sarkaalkaasi ay dileen oo ku sheegay Cabdicasiis Isaaqa Nuurow Abuu Yaxya, kaas oo uu sheegay inuu dagaalyahanada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheeciyey in dhankooda dagaalkaasi looga dilay hal sargaal iyo saddex askari, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa maanta yaro degan, balse dhaqaaqyo xoogan ayaa waxaa weli laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolka Baay. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay qorasho halis ku ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka tacsiyeeyey saraakiishii ciidankii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyey ehelada iyo shacabka Koonfur Galbeed geerida saraakiisha ka mid noqday ciidankii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daynuunay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay. Saraakiisha iyo ciidamada geeriyooday waxay ahaayeen naftood hurayaal maalin iyo habeenba u taagnaa difaaca dadkooda iyo dalkooda, ayuu yidhi Lafta Gareen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in shacabkii ciidamadaba laga doonayo in loo midoobo Al-Shabaab oo maalin walba doonaya inay daadiyaan dhiigga shacabka, burburiyaanna hantidooda, barakacyaanna maantida, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii Laftagareen waxa uu sheegay in sugidda nabadgelyada ay tahay mas-uuliyad saaran ciidamada iyo hay-adaha amniga, shacabkuna ay gacan ka geystaan sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ka hadashay arrimaha shidaalka ee dalkan Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Ibraahim Cali Xuseen, oo bixiyey waraysigiisii ugu horreeyay ayaa faahin ka bixiyey halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka dalkan Soomaaliya. Ibraahim oo waraysigan siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sanadka soo socda 2021 ay soo gabagabeynayaan.
Bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cudurka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dadaalada socdaa, islamarkaana uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaa isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi maareeyaha. Waxaa kale oo intaasi ku daray in labadan shirkadood ay leeyihiin xuquuqda ah inay iibsadaan xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii militariga ahayd ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay dowladdu ay yareynayso bixinta ruqsadda 15-ka block oo horay ay u shaacisay, iyadoo hadda kusoo koobtay ilaa iyo 7 block, isaga oo sababta ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan haysta dowladda Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana ay horay arrimaha shidaalka sahminta cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaradka dowladda iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda batroolka oo dood badani ay ka dhalatay, maadaama ay haatan wasiiradu yihiin siihayaal oo keliya, kadib markii ay cod kalsoonida kala noqdeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Deni ayaa kusoo biiray loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo xulista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shirka la filaya in 15-ka bishan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa inoo sheegay in madaxweyne Deni oo qadka taleefonka ka wacay madaxweyne Farmaajo kalana hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo doonaya inuu saameyn ku yeesho soo xulista shakhsiga loo wado in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya. Sidaan xogtan ku helnay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wada qorasho uu ku doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha loogu magacaabo siyaasi uu gadaal ka riixayo, kaas oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Wuxuu ku biiray madaxda maamul goboleedyada doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo Hanad Cabdulaahi Cadow oo looga yeeray dalka dibaddiisa, islamarkaana saadaashu ay sheegayso in xilkaasi madaxtooyada ah isagoo ay la damacsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo wada dadaallo uu ku xulanayo shakhsiga uu u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn. Beesha Hawiye ayaa awood qaybsi ahaan u leh in laga soo xulo ra-iisul wasaaraha, balse madaxweynaha waxaa dalab adag aan u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, kaas oo ku saabsan in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo shakhsi kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaana beesha Habargidir, isagoo gacanta u geliyey CV-ga laba xubnood oo uu Qoorqoor wato. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada qorshe xilkaasi loogu magacaabayo siyaasi kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaana beesha Galmudug, kuwaas oo ka mid ah magacyadooda loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa isagana qayb ka ah xubnaha loo sadaalinayo xilkan, waxaana waraysi looga yeeray dhowaan madaxtooyada Soomaaliya. Fatahaado hor leh ayuu geystay webiga Shabeelle deegaano ka tirsan Jowhar. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, kaas oo saameeyey beeraleyda ku nool tuulooyinkaasi. Deegaanada webiga ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Bayaxow, iyada oo ay inta badanna dadkii ku noolaa ay tuuladaasi ka barakaceen. Sidoo kalena webiga uu saameeyey dalagyo dhowr ah oo ku yaala beeraha tuuladaasi. Guddoomiyaha tuulada Bayaxow ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabkii isbiirsadayba ay sababtay in tuulada ay ka go'do deegaanada kale ee u dhow, sidoo kalena biyaha webiga ay soo galeen inta badan xaafadaha tuulada Bayaxow. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyagoo ka ambaxay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta soo dhaweysa ayaa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Safiir Jaamac, safiir ku-xigeenka Turkiga Bishaar Ugaas, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga Sheekh Maxamed, ganacsada Istanbul, ardayda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa safarkiisii ugu horreeyey oo uu ku tago dalka Turkiga tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Galmudug, waxaana la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga. Guud ahaana daawade, waa naga inta warka galab ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.